Hay-adda maxalliga ah ee Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda UNFPA iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay barnaamij kor loogu qaadayo xidhiidhka dhallinyaradu la leedahay qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda, ganacsatada iyo baananka dalka. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dhallinyarada leh hal abuurka ganacsi ee magaalada Hargeysa, madaxa hay-adda UNFPA ee Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socda baananka dalka, hay-adda Shaqadoon iyo Harhab, jaamacadaha iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada iyo maalgashiga. Ujeeddada barnaamijkan oo ahaa in dhallinyarada leh hal abuurka ganacsi la siiyo fursad ay ku soo bandhigi karaan ganacsiyadooda ayaa intii barnaamijku socday waxaa dhallinyaradii ka soo qayb gashay ku soo bandhigeen fikradahooda ganacsi iyo sida ganacsiyadoodu u xalliyeen baahida bulsho ee suuqyada dalka taalla, halkaas oo bulshadii ka soo qayb gashay ay hab casri ah oo online ah ugu kala codeeyeen tartamayaasha, iyadoo labadii ganacsi ee ugu wanaagsanaa la siiyey abaalmarin lacageed. Cabdiraxiin Axmed Ibraahim oo ka socday baanka Amal ayaa hay-adda Shaqadoon ku bogaadiyey qabashada barnaamijkan, waxaana uu sheegay inay dhankooda kala shaqayn doonaan dhiirigelinta dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh.
Dhallinyaro la aragya waa Amal Bank la aragya. Mar walba waxaanu u taagannahay bulshada inteeda ugu badan inaannu la shaqayno, inaannu garab istaagno, inaannu diyaarinno barnaamijyo ay ka faa'iidaystaan. Waxaannu qabannay barnaamijkii Dhalinkaab oo dhallinyaro badani aada uga faa'iidaysteen, aadna lanoogu bartay. Wuxuu ahaa barnaamij runtii aad ay uga faa'iidaysteen dhallinyarada businessyada leh. Sharaf bay noo tahay dhallinyarada intaa soo tartantay, tababarrada soo qaadatay, la soo carbiyey inaannu ka hor hadalno. Waxaannu diyaar u nahay businessyadoodaasi inta tartantay inta iyo inta guulaysatayba inaannu la shaqayno.
Cabdiqani Diiriye oo ku hadlayey magaca hay-adda maxalliga ah ee Shaqadoon ayaa ka warramay doorka Shaqadoon ee taageeridda dhallinyarada, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo kala shaqaysay barnaamijkan.
Dhammaan 10kii tartamayay, horta 10kuba dad cusub ma ahayn, waxay 10 business oo aanu horey u maalgelinay, annagoo ku maalgelinay taageerada ayna siinaysay hadda UNFPA. Aad bayna ugu mahadsan yihiin taageerada muddada dheer ay nala soo wadeen, ay nala dhiirigelinayaan dhallinyarada si ay shaqo u abuuran lahaayeen, u dhiirigelin lahaayeen, maxaa la yidhaha, naftooda iyo nafaha kaleba. Marka 10kaasi waxay 10 qof oo horey loola soo shaqeeyey. Tanna waxay ahayd in horey loo sii wadaan halkii lagaga hadhin. Muhiimadduna waxay tahay inaanu businessyadii marka aanu wax tarno aanaan ka hadhine, aanu taageeradooda sii wadano. Businessyo badan oo dhallinyarana sanadkan iyo sanadadii hore waa la shaqeey.
Fayse Ibraahim, madaxa hay-adda UNFPA ee Somaliland oo madasha ka hadashay, ayaa bogaadisay guulaystayaasha iyo guud ahaan barnaamijka hay-adoodu kala shaqaysay Shaqadoon.
Runtii annaga waxay noo tahay fursad aada u wanaagsan inaan caawa kasoo qayb galno xafladda noocana. Runtii waxaan u baranay shirar maalintii la yimaado oo maaragta ama maaragta macluumaad la isweydaarsado ama laysku barto ama maxay ahayd fikrado laysku soo kordhiyo, laakiin tan habeenkii quruxda badan lee dhalinyarta badani joogta ee aad maaragta looga soo shaqeeyana waa midaan aada u soo dhaweynayno. Ganacsigii iyo fikiradii aanu caawa aragnay ee aanu maaragta maxay ahayd tartankooda ka qayb qaadanay, runtii waxaanu leenahay Allah inii barakeeyo. Waxaan sidoo kalena aan aad u boorinayaa fikradaha maaragta youngka ah ama very innovative-ka ah, sidii inantii ay imika ku guuleysatay kaalinta koowaad ay curisay oo kale, oo ah waxyaalo yaryar oo marka aynu eegno dhaqan ahaan la moodayni inay wax badan keenayaan, se laakiin ah maaragta kaalin aada ugu muhiim ah bulshada. Waxaana dhiirigelinayaa agaasimayaasha kuleeyaha iga dambeynayo hadalkana leh inay iyadana inantana dhiirigelinayaan, meelo badanna businesska sii gaadhsiinayaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga Somaliland, Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadashay ayaa hay-adda Shaqadoon iyo Harhab ku bogaadisay doorka muuqda ee ay ka qaateen dhiirigelinta iyo taageeridda dhallinyarada Somaliland, waxaana ay si gaara u bogaadisay guulaystayaasha barnaamijka.
Waxaan caawa halkan aada ugu faraxsanahay oon 10kii barhka habeennimo caruurteedii uga maqanahay dhallinyaradan la dhiirigelinaya ee halka isugu timi. Waxaan leeyahay maanta waxay fariin u tahay Waqtigan halka la fadhiyaa iyo tacabkan lagu bixiyey, qolyaha kale suuqa jooga ee u haysta inaanay waddankeenu rajo lahayn ama fekerka ay hayaan la baqaya, isle wax fekerka haddaad soo bandhigtaan cidina idinkama aqbalayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim, oo soo gebagabeeyey barnaamijka ayaa dul istaagay doorka wasaaradooda ee taageeridda dhallinyarada, waxaanuu sidoo kale Shaqadoon ku bogaadiyey qabashada barnaamijkan, isagoo halkaasi guulaystayaasha ku guddoonsiiyey jeegaga lacagta ee ay ku guulaysteen.
Farxad gaalay runtii noo tahay annaga guud ahaan dowladda iyo cid kastoo dhalinyarta iyo mustaqbalkooda xiiseynaysaba. Marka guud ahaantiin waan idiin hambalyanayaa intiinii halkan soo bandhigtay aaraada iyo afkaarta qiimaha faraha badan. Networkinga faa'iidadiisa waxa weeye in dadka aad la dadkaad u timaada eed wax isweydaarsanaysaan, markaad kulantaan wixii ku anfacaya markaa inaad ku dhegto. Shaqadoon iyo UNFPA iyo maalgelisay iyo Midowga Yurub oo arrimahan inaga caawiyo shaqa abuurkaba waan u mahad celinaynaa.
Geesta kale, waxaa iyana goobta maalgelin lacageed lagu guddoonsiiyey dhallinyaro dhammaysatay tababarka mashruuca The Next Economy. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.